Maxaa ka run ah wararka sheegaya in kooxaha hubaysan magaalada Muqdisho caawa ay ku dhaawaceen Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro la socotay? Bilaal oo ah shakhsi caan ka ahaa barta TikTok-ga loona garan yaqiinay madaxweynaha TikTok. Bilaalka qudhiisa ayaanu la xiriirnay, qaar ka mid ah asxaabtiisana waa la hadalnay. Haddaba siday wax u dhaceen? Ugu horreyn, marka hore waxaan ka codsanayaa inaad page-ka like iyo follow tiraahdo, kadibna muuqaalka aad share garayso si dad fara badan xogtaani ay u helaan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in koox hubaysan magaalada Muqdisho ay ku dhaawaceen Bilaal Bulshaawi oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok-ga, isla markaana loo yaqiinay madaxweynihii TikTok-ga. Bilaal sidoo kale wuxuu caan ku ahaa gargaaridda iyo garab istaagga dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dhanka gurmadkana gacan xoogan ayuu ka geystay. Haddaba wararkaasi markii ay soo baxeen kadib ayaynu xiriir la sameynay qaar ka mid ah saaxiibada Bilaal Bulshaawi, waxayna ii sheegeen Bilaal iyo dhalinyaro kale oo la socotay in nin hubaysani uu beegsaday, bartilmaameedsaday, bastoolad ayuuna watasay sheegeen, kadibna dhaawac uu geystay Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaradii la socotay. Bilaal waxay ii sheegeen in dhaawac ahaan goobta looga qaaday isaga iyo saaxiibadii, waxaana goobta waxa ka dhacay inay ahayd maqaayad ku taala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida hadalka ay u dhigeen. Intaasi kadib Bilaal ayaan xiriir la sameeyey si xog fara badan aan uga helo weerarka, waxaana ii suurageli weysay inaan taleefon isku helno, balse saaxiibada ku dhowdhow qaarkood waxay ii tilmaameen in falkaasi uu yahay mid sax ah. Sidoo kale warbaahinta gudaha ayaa waxay tabinaysaa in dhaawaca Bilaal Bulshaawi la dhigay cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo. Qaar ka mid ah dadka saaxiibada dhowlo ah ayaa waxay sheegayaan in dhaawaca xog badan aan laga hayn heerka uu gaadhsiisan yahay, balse ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray, waxaana soconaya baaritaano. Haddaba xogta la xiriirta dhaawaca Bilaal Bulshaawi iyo waxa kusoo kordho halkan ayaan jeclahay inaan idinkula soo wadaago. Sidaa daraaddeed waa inaad nagu soo birtaan oo follow iyo like-ba page-ka aad tidhaahdaan. Waad idinku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jooggiina mar kasta Facebook page-kayga Cabdilcasiis Riyali.